Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgalaya deegaanka Sinadhaqa oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa dagaal saacado badan qaatay waxa ay la galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka oo hayay macluumaadka Al-Shabaab iyaga oo ka faa'iideysanaya sirdoonka iyo wada shaqeynta shacabka deegaanka ay ka hortageen weerarka, isla markaana ay ka dileen 15 xubnood. Dowladda Soomaaliya waxa ay xusuusinaysaa ragga ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay marin habaabiyeen in waqtigu gabaabsi ku yahay ayna sii yaraanayso fursadda ay u haystaan in ay kaga baxaan safkooda, waxayna u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed oo kacdoonkoodu uu yahay kan micnaha u yeelaya halganka xoreynta dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u mahadcelinayso saaxiibada caalamka ee garab taagan, si gaar ah dowladda Mareykanka iyo howlgalka ATMIS ee qeybta ka ah dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Bile Mirabeere, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.